Dhammaan saxaafadda caalamku saacadii u dambeysay waxay aada u hadalaysay aqoonsiga la filayo inuu Somaliland siiyo dalka Maraykanku. Haddaba warbixinteen waxaan ku eegi doonaa sidee ay saxaafadda caalamku uga hadashay aqoonsiga la filayo inuu Somaliland siiyo dalka Maraykanku, wadahadallada hoose dhex maray Somaliland iyo dalka Maraykanka, iyo qaxoontiga reer Qase la filayo inuu Maraykanku soo dejiyo Somaliland. Haddaba saxaafadda kala duwan ay waxay uga hadashay sida tan. Ugu horeyn, warbaahinta Aljasiira oo si adag ilaa shalay u qaada dhegeystay Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsiga la filay inuu Maraykanku siiyo wadahadallada hoose ee dhex maray ayaa waxay tidhi: iyadoo madaxweyne cusub hogaaminaya Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay Maraykanka kala hadashay sidii ay Maraykanka gacan uga siin lahaayeen arrimo gaara oo aan weli la shaacin, taasoo laga yaabo inay u keento aqoonsi caalamiya. Isagoo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan uu beeniyey inay jiraan soo jeedino iyo wadahadallo ku saabsan Somaliland iyo dalka Maraykanku ay ka wada yeesheen qorshaha la doonayo Somaliland loogu soo guuriyo Falastiiniyiinta ku sugan. Dhanka kale, warbaahinta caalamiga ee Reuters ayaa iyaduna waxay tidhi: Somaliland oo ah dal ku nool xasilooni tan iyo 1991-kii waxay rajeynaysaa in madaxweyne Donald Trump uu aqbalo aragtidooda, inkastoo aanay haysan aqoonsi caalamiya, iyagoo Somaliland ay ku adkeysanayaan ilaalinta midnimadooda iyo madax banaanida dhulkooda. Mise wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan uu sheegay inaanay jirin wax wada hadallaa oo ay dowladda Maraykanka kala yeesheen arrinta marinka Qasa ee la doonayay in Falastiiniyiinta qaar loogu soo raro gudaha Somaliland. Haddana mar kale, warbaahinta caalamiga ee Associated Press, islamarkaana loo soo gaabiyo AP News, ayaa waxay tidhi: Somaliland oo ka kooban in ka badan 3 milyan oo qof ayaa gooni iskaga taagay Soomaaliya 30 sano ka hor, inkastoo ina Somaliland ahayn weli dal caalamiya oo la aqoonsan yahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa mudnaanta koowaad ka dhigtay aqoonsi ay hesho Somaliland, iyadoo ay jiraan wadahadallo qarsoodi oo la sheegay in Maraykanku la yeeshay Somaliland si ay uga caawiso aqoonsiga, balse Somaliland waxay beenisay inay wadahadal la yeelatay Maraykanka, iyagoo sheegay inaanay Maraykanka haba yaraatee kala hadal wax kuseeya arrinta Qase ee Falastiiniyiinta laga rarayo dhulkooda islamarkaana loo rarayo Somaliland. Haddana mar kale, warbaahinta caalamiga ee The Guardian ayaa mar ay ka hadlaysay Somaliland waxay tidhi: Somaliland oo ka tirsan Geeska Africa, iyadoo madax banaanideeda ka qaadatay Soomaaliya 30 sano ka hor, iyagoon weli aan ka helin aqoonsi caalamiya beesha caalamka inay noqoto dowlad madax bannaan. Isagoo wargeyskani The Guardian uu sheegay in saraakiil Maraykan ay xaqiijiyeen in Somaliland iyo Maraykanku ay ka wada hadleen aqoonsi ay Somaliland hesho, iyagoo intaa ku daray in Somaliland ay xaqiijisay inaan weli Maraykanku kala hadal wax ku saabsan qorshaha uu doonayo inuu ka soo raro Falastiiniyiinta marinka Qasa islamarkaana uu ku keeno gudaha Somaliland. Sidoo kale, warbaahinta aadka uga hadasha waxaa ka mid ah warbaahinta Alcarabiya. Somaliland oo ah meel madax bannaan ee waxaa la sheegay inay noqon karaan meel loo soo raro Falastiiniyiinta laga soo rarayo marinka Qasa islamarkaana la geynayo wadamada Maraykanku sheegay ee Suudaan, Soomaaliya iyo Somaliland. Si kastaba ahaatee, Somaliland waxay sheegtay inaanay jirin wax wadahadal oo rasmi ah la qaadatay Maraykanka oo ku saabsan qaxoontiga laga soo rarayo marinka Qasa islamarkaana la keenayo Somaliland. Dhanka kale, warbaahinta laga leeyahay dalka Israel ee loo yaqaano Times of Israel iyaduna waxay sheegtay in wakaalada wararka ee Associated Press ee loo soo gaabiyay AP ay sheegtay in Israel iyo Maraykanku ay la xidhiidheen dowladaha Suudaan, Somaliland iyo Soomaaliya si ay ugala hadlaan isticmaalka dhulkooda in la dejiyo Falastiiniyiinta kasoo barakacaya marinka Qasa, kaasoo ah qorshaha madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump qorshihiisa uu ka leeyahay dagaalka markuu soo dhamaado ka socda marinka Qasa. Nuxurka dhammaan warbaahinta caalamiga ee tobanaanka kor u dhaafaya ee ka hadlaya Somaliland ayaa wuxuu kusoo koobmayaa laba qodob. Nuxurka koowaad oo ah in Somaliland ay ka hesho aqoonsi dalka Maraykanka, taasoo ay soo ifbaxayso inay wadahadallo hoose yeesheen dowladaha Maraykanka iyo Somaliland, taasoo ay sheegayso xogta ilaa imka la hayaa in Somaliland ay dowladda Maraykanka ka siiso saldhig military magaalada Berbera, taa beddelkeeduna Somaliland Maraykanku aqoonsado. Nuxurka labaad ee kusoo ururayo dhammaan warbaahinta caalamiga waxay ka qortay Somaliland ayaa in qorshaha dowladda Maraykanka ay doonayso inay Somaliland kusoo dejiso qaxoontiga laga soo rarayo marinka Qasa, taasoo ay dowladda Somaliland sheegtay inaanay gebi ahaanba Maraykanka kala hadal wax kuseeya arrimahaasi, isagoo hore u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddana mar kale, maalnimadii shalay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu la hadlay wakaaladda Reuters islamarkaana uu xaqiijiyey arrinkani. Wixii wararee kasoo kordha kala soco Somali TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.